Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaalba, soo dhawaada halkaad ku sugan tahaan. Waa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Nolosha Maanta. Magacaygu waa Xasan Kurani. Dadyo badan ayaa run ahaantii soo weydiiyey meelaha ay ka helayaan markaa koorsooyinka ee aan bixino, oo run ahaantii gebigooguba markaasi ku jira website-ka aan leenahay. Waxay koorsooyinku markaasi, daawade, ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah levelka koowaad, levelka labaad iyo levelka saddexaad ayay ka kooban yihiin. Waxa aanu markaasi joogta aan uga sii dayn jirnay markii hore channelkan iyo pageka aanu ku leenahay Facebooka ee Macalin Xasan Kurani. Koorsooyinku way dhammaystiran yihiin. Qof allaala qofkii markaasi rabaa, daawade, wuxuu iga soo codsan karaa koorsooyinka halkaasi oo si gaara run ahaantii aan ugu dhigi doono. Mar walba waxaan ii banaan markaas inaad halkan iga tagtaan fariinta aad rabtaan oo aad uga tagtaan, amase WhatsAppkaygaba run ahaantii aad kusoo qori kartaan waxyaaba aad u baahan tihiin. Waxaa sidoo kale qof walba uu igala xiriiri karaa dhinaca Facebooka. Koorsooyinkani markaasi waxay iskugu dhex jiraan markaa qaar ah intensive ah, oo qofku haddii uuna waqti haynin oo kale uu hal mar uu koorsada gadanayo, isagii oo odhanaya matalan oo kale packagekii oo dhan hal mar baan gadanaya. It's good, qofkaasi way wanaagsan tahay, oo waxa weeyaan hal mar ayuu gadanayaa. Waxa weeyaan inuu bil iyo 20 cisho uu koorsadaasi markaasi kusoo dhammeeyo ugu yaraan waaye, ugu badnaan isagaa intii doono kayin ka dhigan kara. Marka uu koorsadaasi dhameeyo ayuu imtixaanka soo dalbanayaa, waxaana markaasi usoo diraynaa shahaadada, laakiin waa inuu 80% markaasi uu ku gudbaa qofkaasi. Koorsooyinka markaad run ahaantii la qaato bil iyo 20-ka cisho marka la qaato ee tidhaahdo diyaar baan u ahay koorsadii, aad tidhaahdo inaan imtixaankaygii qaato, waxay noqon doontaa in imtixaanka markaasi wakti go-an oo marka adigu wakti aad hayso in laguu soo diro, wakti go-anna uu go-ayo. Matalan oo kale lagu yidhaahdo waxaad kaga shaqayn kartaa testigaasi ama imtixaanka aad kaga shaqayn kartaa 7da habeennimo ilaa iyo 8da habeennimo. Halkaas saaco ayaad waa lagula joogaa. Marka markay saacaddii laguu bilaabo, waa inay xilligeegii markaasi aad soo dirtaa, si aan qofku una caawin iyo una iskugu keeni karin. Iskuma keeni karti inaad ka shaqayso iyo inaad caawin dalbato, saacadda ayaa kaa dhacaysa. Sidaas ayaa testiga lagu qaadi doonaa insha Allah. Testiyu markaas nuuc walba way u samaysan yihiin, oo markii hore aan sameyneynay koorsada aan sameynayna waxaan ugu talagalnay inuu dhigan karo qof aan horey wax usoo baran, qof wax soo bartay iyo qof markaasi ayba dhexdhexaadkaba waxbarashada kaga tegay oo wuxuunu bilaaban yihiin. Intaba waa uu qaadan karaa. Masalan oo kale, qofkii ay wax u bilaaban yihiin dugsiga dhexe ama dugsiga sare kasoo baxay oo kale, waxaa dhici karta inuu weegii afar cashir uu qaato, halka qofka aanan horey wax u dhigan oo kale uu ka yaraysan karo. Markaasi kolba tiradaasi qofku lambarka uu qaadanayo cashira wiigii qaadanayo unbay ku kala xidhnaan kartaa marka capacityga iyo qofku intuu awoodo inuu dhigan karo. Haddaad horeyba wax usoo dhigan, waxay noqonaysaa markaa inaad wiigii wax afar cashir ka yar aad qaadato, si aad cashiradii aad u jilciso. Siyaasahaas saasaan ugu talagalnay. Midda kale, 24-ka saacadood ee waxaad soo weydiin kartaa macalinka su-aalo iyo wixii aad garan weydaba waxaad kusoo weydiinaysaa markaasi WhatsAppka ayaad kusoo weydiinaysaa. Cashirada qaarkood ayaa leh wax laga shaqaynayo oo ah cashiro laga shaqaynayo oo ah inaad soo celiso. Koorsooyinka waan dhamaystiray. Dadyaguna markaas run ahaantii waqtigan xaadirka ah ee qofkii rabaa package ayuu u iibsadaa oo hal mar ayuu iibsanayaa. Maanta waan u malaynayaa ayay ahayd xilliga aan cashirka kasii daayey pageska aan kasii daayey aan cashiradii horen dhigi jirnay. Hal mar bay markaasi intaasoo qof ay hal mar ay la soo xidhiidheen, halkeen ka helnaa. Markaa qof qof uma jawaabi karo, sidaa awgeed waa jawaabtani dhammaan dadkii maanta ay soo weydiiyey iyo su-aalaha ay soo weydiiyey ayay ku salaysan tahay. Koorsooyinka lababa waad ku dhigan kartaa ayaan idhi, in gooni lagugu dhigo maalin walba markaasi wiigii afar cashiraad qaadato, iyo in aad package ahaan aad u iibsato oo hal mar markaasi kala baxna aad cashirkii qaadato Ood siba dadka markaasi waxay ku fiican tahay horay wax usoo dhigtay, maskaxdoodu ay furan tahay oo intuu doonu haysan karaa, laakiin ugu yaraan bil iyo 20 cisho ayuu qaadan karaa. Bil iyo 20-ka cisho markuu u dhamaaday, waxaan idhi, wuxuu soo dalban karaa marka imtixaankii uu levelka labaad ama levelka saddexaad ugu gudbayey. Cashiradu aad ayay u dhib yar yihiin, waqtiyo dhaadheer ma qaadanayaan, ka ugu badan 20 daqiiqo, wixii kalena way kasii hooseeyaan. Waxaanan jeclahay inaan mar walba ay noqon doonaan cashiro markaan i cajabiyo, anigoo Soomaaliga ku sharaxaya oo ah wixii iska dhigaya si macalinkii ku hor joogo kale, cashirkana ku celcelinaya. Haddii aad faahfaahin dheeraada matalan kale aad usii baahataan oo kale, waad la soo xidhiiri kartaan. Su-aalaha gaarka eed qabtaan ee aanan halkan ku kafargaraynin, halkan aanan kaga wala jawaabin, ayaad runaantii soo weydiin kartaan. Xilliga lagu jiro karantiimeynta lagu jiro, waxa weeyaan waa waqtigii ugu habboonaa ee qofku uu wuxuun baran lahaa. Marka anigu intii xirfadayda dee garanayo waxa weeye inaan koorsooyinkaasi markaa aan iga faa'iideeyo oo markaa qiimayo kala duwan markaas le, haddaad dalkii joogto iyo haddaad dibadda joogto, waa qiimo kala duwan oo markaasi aad iyo aad run ahaantii kuweyn kuu cajabinaya. Waxaan isleeyahay intii aad wax kale ku mashquulsanaan lahayd, eed filin iyo waxaa ku mashquulsanaan lahayd, waxaa ku dhaanta markaasi inaad luuqadda Englishka aad barato. Afar erey, shan erey waxaad ka barataba inaad isku tacallujisto oo maalin maalmaha ka mid ah inuu run ahaantii ku anfici doono. Mar walba waxaan halkan diyaar niigu ahay in aan aniguna aan ni caawiyo oon kolba wixii aad u baahantihiin iyo su-aalaha aad u baahantihiin 24-ka saacadoodba aan niiga jawaabo. Inta yareen hurdo mooyaane, inta kale aan diyaarni aan nii ahaado. Markaas caalamka dadka ku sugan oo dhan ee waqtigan xaadirka la dhakafaarsan karantiimeynta iyo in guryahooga lockdown lagu sameeyo, this is the right time to learn English. Waa waqtigii ugu wanaagsanaa eed luuqadda markaasi baran lahaydeen. Dhammaan su-aalahaad qabtaan waxaad iga weydiin kartaan ood igala soo xidhiiri kartaan isla bartan hadda aad iga daawanayso, waad ku reebi kartaa, amase WhatsAppkaan aan leenahay ood ka heli kartaan. Macalin Xasan Kurani page ayaad ka heli kartaan websiteka aan leenahay. Pageka markaad tagto, qaybta WhatsAppku way qoran tahay, dhakab waad ku dhufanaysaa, then toos bay fariinta kugu soo dhacaysaa. Waxaa fariin kuus automatic kugu soo jawaabaysa: "Okay, macalinku waqtigan xaadirka waa mashquul, ee waa kuu soo jawaabi doonaa." Laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa less than markaasi 5 minutes wax ka yar inaan niigu soo jawaabo, ama isla markaan arkaba inaan kuu soo jawaabo, adiguna su-aasha iyo waxaad rabto aad heli doonto. Haddii kalena waxaabad igala soo xiriiri kartaa Facebooka caadiga ee ah Xasan Kurani. Xasan Kurani ah ayaad igala soo xiriiri kartaa. Waa Xasan Kurani oo markaasi Facebook profilekaygii caadiga ahaa ood fariinta iga soo reebi kartaa. Meel aad joogtaanba waxaan leeyahay waa macalinkii ooni leh dee ka faa'iidaysta adeer, guryahawna isku xidhine. Bye bye.